Minyaro ah
Adna waa ku mahadsantaha maadaama minyaro ay ii keentay.
Ya.
Daawadayaasha idinkana waxaa waaye ma yaqaanin, ma yaqaanin.
Soo sheeg Commentiga kusoo qor gabartan yaa waay.
Labadooda anay maanta labada garabay fadhiyaan. Waxaa weydiinayaa marti yihiin mujeedin.
Haye.
Adna waa family, nin bay xaaskiis tahay, caruur u haysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa anagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasna u sugnaatay. Waana rajeynayaa in dhammaantiin maraqiina iyo moofadiinnu iskugu kiin jirto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan ayaa ka ilaabin subscribe ina noo saarto, muuqaalkana like ay saarto, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aadna waa u mahadsantihiin. Inta aanan barnaamijkanaga u gudagelin, sidaad horeba igaga barateen, aan hal mar u wada duceyno walaalaheenna 20 maalmood kusii dhowaad ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaas iyo dagaaladaas inta ka kala qaboojiyo, dhexdooda burcad uu dhigo. Dadkii dagaalada ku barakacayna Ilahay waxaan u rajeynaynaa in guryahooda ayagoo nabad qaba ay ugu soo laabtaan. Intii ku dhaawacantay dagaaladaasna Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu noo caafiyo, oo waa garabkanaga, waa dad Soomaaliyeed oo annaga garabkanaga ah. Intii ku dhimatayna waa garab annaga naga baxaye, Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu Janatulfardows laclaa uu ka waraabiyo. Intaa aamiin ii dhaha. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin mar kale walaalayaal. Intaa marka laga soo gudbo, dadkan idin muuqda ama gabdhahan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqda, kolley dad hadda la idin barayo oo kow iyo laba intii la yidhaahdo gabadhan heblaaya la dhahaa, ta kalena heblaaya la dhahaa, midda kale heblaaya la dhahaa laydin dhahaya ma aha. Waa gabdho Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad iyo aad aad oga wada taqaanaan. Runtii maalmahan waxaa baraha bulshada ka socday oo gabdhaha Soomaaliyeed ay baraha bulshada ka dhaxayaan wax dhigaha qofka bani aadamka u wanaagsan ma aha. Haddaba marka waxaa jira dad ay macquul tahay oo laga yaabaa inay ka suurtooda xataa, mogtahay maanta haddii la yidhaahdo hebel oo aad ku taqaanay masaajidka inuu galo, maxay ahayto salaad aanu salaad kale ku darin, soon aanu soon kale ku darin, maxay ahayto ahlu salaad ah, masaajidkii gurigiisa u dhexeeya, mu'min ah, ilaahaygiisa subxaana wa tacaala caabuda, haddii lagu yidhahdo ka war hebel asagoo khamri cabaya oo wax dilaya oo dad dhacaya oo isbaara u taalan soo arkay, haddii aad dhahdo ma rumaysane? Waa hebel oo aad taqaana mogto, ma rumaysanaysid. Laakiin marka dambe waxaa iska dhaadhicin doontaa waa bani aadine, bani aadina wax walbaaba ka filo. Gabadhan walaasheen Amiira iyo walaasheen Adna iyo walaasheen Tiina Farey waxaan ku ogeyn dad walaala ah oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan hadda idiin muuqdaba uu daliil ka yahay ama caddeyn uu ka yahay inay ahaayeen dad saa isu dhexgalay oo aad iyo aad isu fahansan, isku waddanna ku nool, social mediahana ku wada jira, social mediahana ku wada jira. Maanta isla iyagii in inta dib isugu soo laabtaan waxyaalaha aad baraha bulshada ku aragtaan ay maanta ku wada hadlaan waa wax runtii ghariib ku ah qof kasta oo gabdhaha yaqaanay markii muuqaaladoodan maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay markuu daawado. Waa wax runtii aad iyo aad looga naxo. Adna waa gabar xaasa, marwe ah, hooye ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u daastay, caruur haysata, Rabbi ha isku barakeeye ee nin uu qabo oo xaaskiisa ay tahay oo meel ay u degan tahay. Gabadha kalena waa gabar walaasheen ayadana Tiina Farey, waa wada taqaanaan. Waa gabar runtii aniga intaan ku aqaanay macnaha dee wax hadda aan xumaato ah oo aan ka arkay aysan jirin. Qofka baniaadamku mugta wuxuu yahay inaad ku sheegto aad bay u fiican tahay, laakiin hadalladan maryahan soo baxay oo baraha bulshada ku dhex jira waa wax ceeb labadiinaba idinku ah. Inkastoo la dhahay dee waa saddex gabdhood, labada gabdhood oo walaalaha Adni iyo Amiira iyo gabadhan kale Tiina Farey, inkastoo leeyahay labadan dhinac bay mareen, gabadhii bay ku goobteen, intay ka dhacday, intay ka dhacday, sii duub oo soo duub. Dhaqankan aan aragno wax saxa maaha. Markiiba baraha bulshada dadku waa iska dhib badan yihiin. Waxaa lasoo dhigayaa muuqaal xaflad ay Tiina Farey samaysanaysa oo Saxaaf iyo xaaskiisu ka soo qayb galayaan, oo isaguna uu gabadhii ama hangareenayo, adigu saa ay garabka isku saarayaan. Iyo maalintaa dee waa taqaanaanoo markii keeg la sameeyo Dadkii martidoo imaaday qofkiiba afka loo gelgelinayaa iyo waxyaalaha noocaas oo kalea, muuqaalo aad horay u duubteen baa intii maanta lasoo gogooyo barihii bulshada la idiin soo dhigo, idinkii laidinku colaadinaya oo laleeyahay haa, qudbasiraa lagugu qabay, haa, ninkaagu saanuu macnaha ahaan jiray, haa, heblaaya saanay inta ka ahaan jirtay, haa, adna adigu damiir ma lihid, maxay ahayto ninkaaga oo gabar kale afka wax u gelgelinaayo ayaa kamera ka duubaysaa. Damiir xumada aniga oonan arrintaas aan ku jirin oo shaqo aan ku lahayn baa inta ka dareemaya. Waxaasoo dhan waa colaadin idinka la isku kin colaadinayo, waa colaad idinka dhexdiina laga abuurayo oo la doonayo in aanad isku soo dhowaan. Social media caddaan iyo cajab iyo carab way ku jiraan, way ka buuxaan. Dad famos oo maanta saas u aflagaadeynayo ereyada noocaasoo kale isdhahay mid soo arkaysid ma jiraan. Annaga wax naga dhex tokoray maba garanayaba. Teeda kale, dadkii baraha bulshada ku jiray ama Malaysia ha joogaan ama wadamo kale ha joogaane, shib qof kasta qofta kale ku dhaga hadlaaya, haa, heblaay saanay tiri, saanaa la yidhi, saanuu yidhi, xaqiiqda dhabta ah ee adna iyo maxaa ka dhexeey, Saxaaf maxaa ka dhexeey, Saxaaf iyo Tiina Farey maxaa ka dhexeeya, inta waa dadkii la rabay inay ummaddii dhexdhexaadiyaan oo walaalaha is haysta ay dhexdooda galaan oo yirahda hooy waa qaldantahay meel fariiso, hooy adigana waa qaldantahay meel fariiso. Ilaan waxaa walaalo lagu yahay waa intaas mugto. War dad walaalo ah ayaa tihiin, isku waddan baa ku nooshihiin, dadku waa bani aadan, waa isdagaalaan. Maxaa isku dagaasheen anigu maba lihi, laakiin qaab dhaqankan iyo muuqaaladan hadba inta laydinka soo gogooyo baraha bulshada lasoo dhigayo, wallahi wax saxa ma aha. Gabdho walaaladey baa tihiin, in badan baa baraha bulshada iska wada naqaanay, ma adkeysan karno oo ma dulqaadan karno maanta inaa adinkii la isku kin colaadeeyo. Haddii uu dhib idinka dhex dhacay, bani aadam baa tihiin, qalad waa idinka dhex dhici karaa, waa isdagaali kartaa. Okay, dagaalkiina marka inaad maanta ku saxdaan baraha bulshada ma aha. Waxaa la rabaa inaad isqabataan. Haddii gabadhaas walaashiina oo Tiina Farey wax idinka tabanayso oo aad aragteen in adinka wax idinka tabanayso, inaad u yeertaan, aad dhahdaan Tiina haye abaay soo dhowow, maxaa naga tabanaysaa, maxaa dhiboo jiro? Waxaa laga yaabaa dad inuu dhexdiina ka shaqeeyo. Okay, Tiina laftirkeeda haddii ay Adni iyo Amiira wax ka tabanayso, inay intay wacato ay tirado war haye, ani waxaasaa idinka tabanaya, dhibkaasaa ii geysateen, saanaa ii geysateen, saanaa ii geysateen. Laakiin waa ceeb waxyaalaha baraha bulshada lasoo dhigayo, heblaayo gaariga ka soo deg, gaariga ka soo deg, arrimahaas iyo qaabkaas wallahi sax inaysan ahayn. Aniga waxaa idinla hadlayaa si macnaha dee walaalkiin oo kale ah, adinkana waxaa tihiin runtii gabdho walaaladaya. Dadka markay baraha bulshada ku wada jiraanna waa dad hal doon wada saaran, hal doon dad wada saaran waaye. Haddii aanan maanta isqabsan, dee kolley qofka kalena markuu qaldoomo hadhow la qabsan kari maayo. Waxaa idinkula soo hadlayna waa kalsooni aan idinku qabo oo ah haddii aan maanta idin waaniyo inaad waanadeeda qaadanaysaan. Walaalayaalow, waxaan baraha bulshada aan ku aragnay iyo colaadan iyo hadalladan aad isdhaafsanaysaan wax saxa ma aha. Adna haddii aad noo qabsoomayso, fadlan noo qabsoon. Walaasheen Tiina Farey adina waxaan ku leeyahay walaalay, haddaad noo qabsoomayso noo qabsoon, ha tix raacin. Wallahi waxaan arkay kommentiyadaan akhrinayay, kommentiyada qoraalada ay soo dhigaan, kommentiyada waxaan arkayay muuqaal ay Tiina Farey soo dhigtay buu qof intuu commenti usoo galo adna ka aflagaadeynaya, adna muuqaal ay soo dhigtana isla qofkii inta adna ka aflagaadeynaya baa intuu xagga taga haddana Tiinaha soo aflagaadeynaya. Hay, ninkaagu saanuu ahaan jiray, ninkaaga intuu ahaan jiray, ninkaaga intuu ahaan jiray, ninkaaga intuu ahaan jiray. Bara bulsho waxaa loo wada joogaa ammaan iyo caay intaba, positive iyo negative labadaba waa sugaysaa. Dee qof intuu social media soo galo maanta oo dhan dhahayo halay ammaano, haddaan lay ammaanin baraha bulshada waan ka baxaya, qof dhahaya ma jiro. Halkaasaa soo gashay, waa ku qasban tahay fikirkaaga fikir ka duwan haddii lagugula hadlo inaa aqbasho, waayo ma ahaan kartid dhexdhexaad ama raaligeliye qof kale ma ahaan kartid. Mar kasta oo baraha bulshada aad soo gasho waxaad jeceshahay inaad fikirkaaga soo gudbiso iyo arrintan dhacdo aad ka hadlayso wixii kaaga aadan oo adiga fikirkaaga ah. Fikirkaagan baa laga yaabaa qof inuu kugu colaadiye adiga. Colaadintaa lagugu colaadiyey waxaa laga yaabaa aflagaada inay ka timaado. Aflagaadada haddii aadan u adkeysan karin bara bulsho ha isku soo gelin. Haddii aadan aflagaadada u adkeysan karin bara bulsho ha isku soo gelin. Yaana mawduuca ka bixinay. Gabdhahan walaaladaya, Adna iyo walaashay Amiira iyo walaashay Tiina Farey, saddex gabdhood oo walaaladaya baa tihiin. Fadlan dad laga filanayay Waxan inay sameynayaan iyo dad aan laga filinin la isma barbar dhigi karo. La idinkama filinayn maanta inaad idinkii dib isugu soo laabataan, idinkoo aan ognahay muuqaalada baraha bulshada idinka yaal iyo sidii aad isu dhex gasheen. Dad saa isu dhexgalay, muuqaalo wada duubi jiray, isxog og, wada sheekaysan jiray, soo wada shirtagi jiray, maxay ayto su'aal isweydiin jiray, wada xaraabaysan jiray, baraha bulshada hal mar soo wada geli jiray, muuqaaladooda isla soo duubi jiray. Maanta inaad dib isugu laabataan oo idinkii isxagxagataan, wallaahi la idinkama sugin, ma la idinka sugin. Min fadlan, haddii aad tihiin kuwo noo qabsoomaayo oo hadalkanaga qaadanaya, haddaad tihiin walaalnimo ah oo aan qasab ahayn, fadlan halkaa ku joojiye. Wallaahi muuqaalada aad soo duubaysaan, ama Adna ha soo duubto, ama Amiir ha soo duubto oo gabar kale ha ku dhiga hadasho, ama Tiina Fari ha soo duubto oo labadan gabdhood ha ku dhiga hadashe, waxaanan ceeb iyo caay ahayn oo aad soo kordhinaysaan inaysan jirin. Qofkan inta commentiga kuu soo galo, haa ku soco, saan waaye, heblaay saa ku dhahayo, ma aha inuu adiga wanaaggaaga rabo. Wanaaggaaga inuu rabo micnaheedu ma aha. Waa qof ka soo horjeeda isku soo dhowaanshaha labada qof ee walaalada ah. Waa qof noocaas rabo. Idinkama filinin wallaahi inay arrintaas dhaceyso, ma filinin. Tiina Faray intii aan ka aqaanay kolley aniga waxa waaye waa gabar Soomaalida walaashaya, intii aan ka aqaanay wanaagunba aniga kaga bartay. Adni iyo dee Adnina waa qof Marwa ah, hooyo Soomaaliyeed ah, nin uu qabo oo meel degan, baraha bulshadana ku jirto, kumanaan dad Soomaaliyeedna ay ku xiran yihiin. Amiirina sidoo kale. Idinkii maanta inaa intaa isku soo laabataan waxyaala aan la idinka filanaynin aa maanta ku wada dhaqantaan, sax ma aha. Gabdho walaala abaad tihiin. Intaa markaa idinkaga soo gudbo, waxaan usoo laabanayaa gabdhaha kale ee reer Maleeshiya ee social media ayaguna ku jira. Aniga oonan magacyadooda soo koobi karin oo 1 iyo 2 3 intaan dhax aanan soo koobi karin. Walaalayaalow, gabdhahan waa dumar social media ku wada jirtaan, ma isqabsan weydeen? Haddii Adna ay qaldan tahay iyo Amiira, gabadhaa ma ka qaban weydeen? Haddii Tiina ay qaldan tahayna, gabdhaha ma ka qaban weydeen? Inaad isqabataan, isku hogaansantaan oo maanta iswaanisaan baa isku leedihiin. Ee laakiin qof walba intuu sameecadiisa dhagaha gashto inuu dushaa idinka daawado, sida Arsenal maroodigii geedka saarnaayo horyaalka kor kasoo fiirinaya camal, kor inaad ka wada fiirisaan gabdhaha waa qalad, ma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinkaga rajeynayaa dhexdiina inuu burcad dhigo oo aad isku wanaagsanaataan. Waayo xumaan walba hadda aad isku samaysaan, mar kasta waxaa lasoo celcelinayaa muuqaaladii wanaaggii idinka dhexeeyey baa barihii bulshada dhex yaal. Hadalla hore idin dhex maray, saxaafoo dhahaya maxay ahayd to aniga miyaradayda horey usoo watay iyo intay ka dhacday, waxaasoo dhan barihii bulshada yaalaan. Waxay idinka ahaydba idinka markii hore, laakiin maanta idinkii baa laidinku colaadinaya. Tiina halkan waxaa laga leeyahay qudbasraa lagugu qabo, saanaa tahay oo saanaa tahay oo saanaa tahay. Mid halkaana waxay ka leedahay adoo ninku qabo baa niman kale la seexan jirtay, annaga dhan reer Maleeshiya dhan baa ku wada og. Waxaas waa ceeb, wax qof bani aadana dhegihiis inay ku dhacaan loo baahan yahay ma aha. Even haddii xitaa ay dhici weyday inaad asxaab sii ahaataan oo aad sii wada socotaan oo wanaaggiinii hore uu sii jiro, haddii ay suurto geli weyday, walaalayaalow, Ilaahay dhulkaa wuxuu u ballaariyey in lagu kala leexdo, in lagu kala leexdo ayaa dhulkaas loo ballaariyey. Ku kala leexda idinkoon iscaayin, is aflagaadin, waxba aan isdhihin. Waa laga yaabaa in dhexdiina laydin kala warramay baa xataa laga yaabaa. Marka waan rajeynaya insha Allahu tacaala in hadalkaa walaalkiin aa qaadan doontaan biidni illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Laftirkayga hadduu erey qalad iga soo baxay, cafi iyo masaamaxa. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intii aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, war farxad lahaa idin hayaa. Ma rabtaa inaad ka mid noqotid dadka ka sameynaya $99 keliya? Lacag badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kule aad ku nasatid haddii aad shaqaynaysid aan waqti badan kaa rabin, haddii aad wax baranaysid aan waqti badan kaa rabin, haddii aad guri joog tahay aan waqti badan kaa rabin. Intaasba la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo. Waan hubaa inaad ka faa'iideysan doontid. Arrintan waxay khaas u tahay Maraykanka iyo Canada dadka joogo, North America kulli dadka isku jooga ayay khaas u tahay arrintaas. Insha Allah waxaa ka faa'iideysan doontaa daawo tayo leh, aad iyo aad u sareyso, soo saareen dhakhaatiir looga lagana leeyahay dalka Maraykanka. La xiriir lambarkaa shaashada kaaga muuqdo. Waa manager Sacdiyo Xirsi. Insha Allah wayna kaa qabtiri doontaa wax walba ood u baahan.